Dalkaagu markuu dayacan yahay, waxa weeye baa horta godad lagugu samaysan karaa, meelo badan lagaa soo geli karaa, qofkaaga dayacanna laga faa'iidaysan karaa. Anaa marka waxaa noo muuqata inaadeer maamulka Puntland inuu ciidamo xadidan mushaar siiyo, ama awoodiisa ha noqoto ama wax kale iyo waxa weeye arrimo siyaasadeed ha noqoto, oo waxa weeye ciidankaas iyo waxa weye waa dad reer adar. Ciidanka Garowe jooga Maxamar bay ka yimaadeen? Maaha hadda Xamar kama imanayaan, reer Xamarna maaha. Waa ciidanka Puntland, waxa weye madaxtooyadii hore Faroole ahaan jiray, oo waxa weeye tuutii Puntland iyo waxa weeye wax kasta Puntland oo la yaqaano oo gutadii madaxtooyada joogi jirtay. Ma garatay? Haddii laleeyahay haddeer arrimo siyaasadeed baa waxa weye mushaharkooda loo jaray oo Puntland looga saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dagaalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ka cabaadayay Puntland in 24 saac ku burburaysa, waa ka ciidamadii Puntland faragelin ayaa lagu sameeyey, waa lagu dhex jiraa. Siciid intuu islaa magaalada Muqdisho dagaal siyaasadeed ku qaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aranjan waxay ka shaqeynayaan ciidamadii Garowe joogay inay ku bannaan baxaan Siciid Cabdulaahi Deni mushaarna lama siiyo, oo halkaas looga furo kacdoon siyaasadeed. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka cabsanaya magaalada Muqdisho hoteelada inuu Siciid Cabdulaahi Deni ka abaabulayo kacdoono, mucaaradkana taageero siiyey. Sababtoo Xasan wuxuu ogaaday Dani markuu magaalada Muqdisho imaaday inuu shandado lacag keenay Imaaraadkii, wixii dhammaan lagu kala furfurayo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho. Hadduu aragtay hoteelo badan oo la weeraray, hotel Dayax oo kale, waxaa loo galo waa maxay? In laga baqay mucaaradka inay kasoo abaabulaan. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay ku dhaqmayay in maanta magaalada Muqdisho lagula burbursana ayuu ogyahay, sidaa darteed wuu ka cabsaday. Marka ciidamada Puntland iyo faragelinta lagu sameynaa, bal si fiican u dhegeyso.
Oo Puntland looga saaray, dee inaadeero ismale. Eeg, ciidan dhulkaagii jooga oo waxa weeye ciidankaagiiya oo waxa weeye baan meel kale Xamar qof jooga, Xamar qof jooga u eryayaa. Oo marka waxa weeye askarigan Xamar buu yaqaanaa mise hubka gaariga halka taagan wiilku saaray Xamar buu yaqaanaa? Xaquuqdiisa hadduu waayo, adeer, hadduu doono laamigaas u xidhanaya. Marka horta dowladda federaalka inaad horta waxa fiican inaa u mahad celisaa, waayo ciidamada intaa farale oo 3000 oo askari iyo tiknikooda intaa lag bay idinka haysaa oo idinka ceeb tirtay, oo waxa weeye maanta inay xitaa waxa weeye dabooyinka xirtaan oo dadka laayaan oo dadka baadaan. Waxa weeye askari waa ayar mushaar buu yaqaan. Marka mushaarkiisa laga jaro ama mushaarkiisa la waayo, ayarta wuxuu doonuu samaynaya. Askari waxa weeye ma yaqaano isagu waxbaa sharaf le iyo waxa weeye waxba ha ku xadgudbin iyo waxba ha samaynayo, inaan waxa ma yaqaano inaadan. Marka annaga hadda waxaa halkaa nooga muuqatay ciidan gaar ah ama ciidan kooban ama ciidan waxa weeye gaar ah inay Puntland mushaar siiso, ay isa jiraan ciidamo fara badan oo Puntland waxa weeye ciidanka mushaarkiisu leeg ama ka badan inay Puntland ku dhex nool yihiin oo aan mushaar ka qaadan, ama kuwa federaalka ka qaata iyo kuwa haddeer halkaa taagan oo cabanaya. Marka maamulka Puntland inaadeer hadduusan ciidamada siiyo deegaankiisa xadidan karin, oo waxa weeye ciidankii dhexdiisa joogay uusan waxba siin karin, inaadeer dhul kalena waxba kama geysan karo, meel kalena uma gudbi karo. Bal hadda day hadda rag baa wax ka hadlaya waqooyi bari iyo ciidamo waxa weeye deegaanka ama Sool kasoo jeeda mushaar la siiyaayo, waxbaa la siiya, waxbaa halka loo jaray. Maadeer, ciidanka bari jooga Calmiskaad kasoo dagaalamay meesha ay ka hadlayaan ama maleeshiyaad ha warda maleeshiyaad yihiin, adeer waxa weeye askariga databaseka iyo ka waxa weeye maleeshiyaadka ama qabiilka ku yimi waa isku mid. Adeer, waa laba waadin oo Puntland. Xaq buu leeyahay kanba waxa weeye markuu waxa weeye yimaado oo waxa weeye uu dagaalka soo galo inuu kaa la mid noqo, sida kaa mushaarkiisa loo siiyo ama waxa weeye databaseka sida kaa loo geliyo loo geliyo. Marka ilaahay horta waxa weeye waxan maaha waxaad dedi kartaan, mana aha waxaad waxa weeye nimayow annaga naga qarin kartaan, waxaan indhaha caalam ka qarin kartaana maaha. Wax maalin kastaa tirahdaan nin baa waxa weeye Xamar baa foostana kaga soo riixay. War Xamar ciidamada hadda mushaharka siiso oo kuwa Garowe fadhiya iyo kuwa waxa weeye meesha waxa weeye Mudug jooga iyo kuwa waxa weye bari jooga, annagu ma arag iyagoo dhaboyn xidhanaya, annagu ma arag waxa weeye iyagoo dad laynaya. Laakiin waxaanu aragnay ciidamadii Puntland ee Calmiskaad ka soo degay oo maalin kasta dhaba xidhanaya, oo maalin kasta waxa weeye le waxa weeye mushaharkaygu waanu weyn. Laakiin ma arag ciidamada hadda laba fadhiya, ciidamada bari jooga Boosaaso PSF iyo ciidamada Mudug jooga oo leh waxa weeye dad laynaya ama meel xirtay, ma arag. Horta dowladda federaalka waa inaa mahadsan, waayo ciidan bayba idinka.
Waxa weeye halkaa ii dhig marka, waxa weeye halkaa dhig marka, halkaa dhig, waxa weeye halkaa dhig.
Igu xiran.
Adigu ukaadi inaad ukaadi horta maxaa usoo wada boodaan?
Way way reer
Ukaadi inaad
Warda muddaa
Puntland.
Inaad
Oogla iga foodey, oogla iga foodey, anaa lahaa marka.
Ikaadi, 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 inaad qofkii ugu soo hormaray baan ahaa, qofkii ugu soo hormaray.
Bad macaash ina bad macaash waa muddo.
Bad macaasho waa kaa hormaro, bad macaasho waa kaa hormaro saaxib, muddaa fadhiyey sida.
Way.
Igu xir nuud buu iga galay.
Ha, ilmaha reer tobigan baa ka hadlaysaa. Fiiri, waxba hadda SC aanu ku ordin. Annagu dadka aanuga warbixino sababta ciidankan maanta laba guuto wey, labadaa guuto sababta ay usoo baxeen ama ay u mudaharaadeen iyo mushaarkoodii meeshuu jiro dadka aan u sharaxno. Waxba intaanu ku ordi lahayn Dhulbaanta iyo ku ordi lahayn. Siida, siida Axmed.
Ay mood gal. Bismillahi raxmaan raxiim. May abtiyaasha galabta lagu ruqaansaday xoogaa niyadda u dhisaysaa, dhib ma leh. Waaye intaan igu qaado. Horta ciidankan kal hore magaalada Boosaaso bay xirteen. Maxay u dagaalamayeen oo halkaa u xirteen? Waxay yidhahdeen ciidamada Puntland hana lagu daro. Maxay ahaayeen ciidankan marka? Dagaalkii magaalada Laascaano markuu dhacay, ciidamadii dowladda Puntland markii laga reebo qabaa'ilo, ninkii la oran jiray uu hiidka gaarsiiyey, waxaa jira Captain Ayub, qabiilo uu hiidka gaarsiiyey oo hub intay gateen magaalada Laascaano galay. Laascaana markii laga soo baxay, ciidamada Puntland ka soo baxeen, qabaa'iladii hubaysnaa oo gadaal hiidku ka gaaray oo hub ka gatay baa waxay doonayaan inay ciidamada Puntland lagu daro. Dagaalkii Calmiskaadoo soconaya bay meel xirteen. Maxaa rabtaan baa la yidhi. Ciidamada hana lagu daray yidhaahdeen. Isla ayagii baa la xareeyey. Ila askariga markii askari laga dhigo waa in la xareeyaa. Ciidankan markii la xareeyey, nidaamkii ciidanka ma yaqaanaan. Isla markiiba way soo boodeen, mushaharka annagoo xaraysan ha noola bilaabay yidhaahdeen. Arrin siyaasadeed oo qolyo reer barya ay riixayaan iyaduna meesha way ku jirtaa. Marka sargaalka wata fiiriya ciidanka, sargaalka wata yaa weeye? Adduunka waxaa la yidhaahdaa ciidanku markuu mushahaar waayo, Cabdullahi Yusuf hadda ka hor askar u timid, markaasay tiri, "Madaxweyne, mushaharkii baa rabnaa." Suu yidhi, "Oo maxaa dhacay? Mushaharkii waa lasoo diray." Suu yidhi, "Sargaalka nooma keenin." Suu yidhi, "Iga taga, bilaa mushaahar ma tihiin, mushaharkiina waa haysataan." Oo maxaa dhacay? Dee haddaad mushahaar haysataan, haddaad mushahaarkiina weydeen, dee sargaal baa dhintay, maxaan maqli waaye? Sargaal baa dhintay maxaa? Marka nimankan yaa wata? Ninka hor kacaya oo wata yaa weeye? Nin la yaqaan ma aha, nin ciidamada Puntland teetal ka ahaa ma aha. Waa raggii qabaa'ilada ahaa ee hadda ciidamada lagu daray ee dhibowga la rabay in loo xareeyo. Dhibowga inta ay ku jireen bay doonayaan inay dhibowga mushaar ku dhex qaataan. Baasha fahma. Waxaa laga yaabaa carruur badan ay dhaleen inay leeyihiin aabbow iidi inay leeyihiin baa macquula, laakiinse waa askari, wuxuu xaq u leeyahay buu helaya. Ciidamadii hore ee Puntland ee Calmiskaad ka dagaalamay, ee magaalooyinka jooga, ee xuduudaha jooga ma qaylinayaan. Nimankan maxay sida shalay waa kuwii shalay Boosaaso xirtay weeye. Sababtay u xirteen waa maxay? Annaga ciidamada Puntland ha lagu daro. Maanta maxay u xirteen? Mushahaarkiibaa oo mushahaar see ku qaadanaysaa? Mushahaar dhibow baad ku jirdhaa, askari baad tahay, xeraad ku xaraysan tahay. Goor 6 bilood kadib, 7 bilood kadib, 8 bilood kadib baad mushaharka leedahay. 4 bilood baad xaraysan tahay, maxaa kuu dhiman? 4 bilood oo kalea kuu dhiman. Waa inaad dhibowgas ka soo baxdaa, waa in dowladda Puntland dhaatadeeda lagugu daraa, waa in teesarahaagii iyo sawirkaagii iyo nidaamkaagii lagu siiyaa, waa inaad askarta Puntland si toos uga mid noqotaa. Laakiinse hadda tababar baa ku jirdhaa, magacaagii baa la qoray keliya, hebel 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 oo dhibow ku jiraa kuu qoran. Laakiinse maanta dhibow ku dhammaado, sawirkaaga, indhahaaga, nidaamkaaga, teesarahaaga kulli waa lagu dhamaynaya, tuutahaagana waa lagu dhiibaya. Ciidamadii hadda dhibowga ka soo baxay ee Sanaag la geenayey ayagoo qaylinaya ma aragteen? Ciidamadii hadda Sanaag la geeyey ee Baran lagu soo bandhigay ee 5000 ahaa ayagoo qaylinaya ma aragteen? Ayagoo cabaadaya ma aragteen? Ayagoo bilaa mishaar baa nahay ma haysaan, ma haysaan. Sabab kooxdan ay mar kasta u qaylinaysaa. Anigu dowladda Puntland halkan fariin waxaan uga dirayaa: nimankan guryahooda ha loo diro. Shalay waxay u qaylinayeen, "Madaxweyne, mushaharka ciidamada nagu dar, dagaalkii Laascaanaan ka qayb qaadanay, dad baan soo waxa weeye ka fujinay cadowgii ku dheganaa, abaalmarin ha noolaga dhigo, hub baan gadanay, hubka dowladda noogu dara." Hubkii baa dowladda loogu daray, nabadoonadoodii, isimadoodii baa lala hadlay, waa la tiro koobay, xeraa lagu xareeyey. Maxay xerada uga soo daadanayaan? Maxay usoo yaacayaan? 4 bilood, 8 bilood weeye, 4 bilood baa inii dhiman. 4 bilood kadib baana mushaharka leedi. Anigu war beena ma aqaan, waxyaalaha la jiidjiidanaya ma aqaan. Ninkan Daaroodiya caawa inuu falanqada, anagu hadda day, annaga reer Puntland baa nahay, falanqadeenna halkaasaan soo saaraynaa. Soomaalidan kale haddii la damca qof in laga falanqeeyo, nacallaa hooyada. Aniga hadda caawa intaa hadlayay Dhulbahanta ma soo qaadin, Laascaano kuma socon, meel kale ma aadin. Ciidamadan dul istaaga noocay yihiin.
Meeshay ka yimaadeen shalay, waxay u xirteen maanta, waxay rabaan kulli si sharciga uga hadlo, waana ka warqabaa. Wabilaahi towfiiq.
Arbaqaa taageera daarow igu xir.
Soo dhawow Nuuxtaaniyo.
Igu xir. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa laga hadlayaa ciidamada mushaar ka hadlay oo Soomaa waxa laga hadlayo oo Puntland. Ciidamada tan dadka sida xun u turjumayo waa ciidamo daraawiisha weeye. Waa ciidamadii Calmiskaad markii la gelayey anuu ka mid baan ahaa dadka aan meelaha taagtaagna oo iska sheekeynaya, waxay doonaan ha iska sheekeeyeen. Ciidankan waa ciidankii labaad, saddex guuto baa galay Calmiskaad. Ciidan labaad guutada labaad baa la oran jiray, ciidanna guutada koowaad baa la oran jiray, ciidanna guutada Mudug bay ahayd. Ciidanka kanu waa ciidankii guutada labaad wey oo ka soo degay Calmiskaad oo dagaalamayay wey. Waxayna ka hadlayaan waa xuquuqdooda. Dad kale ciidan beeleed bay ahaayeen, ciidamadii hubka loo guray bay ahaayeenoo ciidanka nal ku daree dheheen iyo waana ciidamadii Jenaraal Greeg ka baxay oo la oran jiray Beder Libside, haddii Ilaahay kuu ron yahay, Uxud. Ciidamada noocaasa wey, ciidamo daata ah oo Puntland wey. Askaruna dee haddii xuquuqdiisa uu dee wuu ka hadli karaa. Ciidamada dee eed ma sameyn, xuquuqdooday ka hadleen. Waxaa xuquuqdooda in loo sii daayay baa loo sii daa sida caadiga ah. Ciidankuna dee dowladdiisa waa la hadli karaa, wax dhiba ma leh, laakiin yaan laga dhigin ciidan inta beel laga soo ururiyey la hadeer la qarameeyey oo hadeer la ururiyey oo macnaha war ma lay maqlaa horta?
Aa, waa lagu maqlaa si fiican.
Haa, ciidan hadeer la ururiyey oo meesha lagu xereeyey oo mushaar u qaylinaya yaan laga dhigin. Ciidamada tan guutada labaad baa la dhahaa. Gobolka Sanaag bayna u badan yihiin, la garan maayo dad libaan maqlay. Gobolka Sanaag ayay u badan yihiin ciidankani, laakiin waa ciidan daraawiisha oo nin kasta leh. Ciidanku marka waa ciidanka noocaasa, waxayna ka hadlayeen xuquuqdooda, waana guutada labaad. Haye, saddexdii guuto ugu horreeyey Calmiskaad gala waa guutada labaad, koowaad iyo guutada Mudug. Haa, marka ciidankana xuquuqdoodii bay ka hadlayeen. Ciidamaduna dee xuquuq dowladda waa ka taban karaan, wax dhiba male, waa ka hadli karaan. Xuquuqdu way iska daahi ka dhac hadda dee macnaha.
Marka xuquuqdu imise ka maqnayd baa tiri, imise ka maqnayd?
Xuquuqda ka maqan adigu 2 bilood meelahaas ka maqnaa iyo bishan hadda socoto 12-ka. Caawana dee ciidamadu bil bay heleen. Sidaa weeye.
Caaw muuse dhacda?
Caawa usoo dhacday marka niyahow.
Laakiin su-aal, ciidanka joogta lacagta maa loo siiya in adeero?
Dee waxbaa iska dhici karin inaad moogtay.
Niyahow, dee joogtadaas iyo anagu howlahaas dee ciidanku waa dowlad weeye. Dowladdu horta wuxuu waa iska dowlad maamula sideedaba. Ciidamaduna waa badan yihiin, ciidamada hadda Puntland waa badan yihiin sida caadiga ah. Oo weliba ciidanka daraawiishtu hadda aad bay u badan tahay, dee dhowr iyo toban kun weeye. Marka niyahow de wax waa iska daadaahi karaan, wax dhiba ma leh. Marka nimanku xaquliid baa kusoo galay, waxayna ka hadlayeen mushaharkooda, wayna ka maqnayd mushaharkooda wuu ka maqnaa.
Wax yar.
Caawana waa loo siiyey.
Inaad horta su-aal fiican baa ka hadasha, ma garan. Anigu horta waxaan joogaa meesha la yidhaha Kismaayo aan ka soo hadlaya, ma garan.
Kismaayo?
Haa, ma garan.
Adigu mushaar ma qaadatay? Adigu ciidanka kuma jirta, adigu ciidanka Soomaalida kuma jirta.
Horta markaad su-aal baa halkaa ka dhiibanayaa.
Maya, maxaa
Haye.
Waxaa la yidhaha maya.
Maya, nin wax og baanaa moogta.
Haye.
Maamulka Puntland waa maamul weyn, waa ku noolaan jiray, waa meel aan galay, waa maamul weyn, waa maamul dekedele, waa gobo, waa meel weyn oo Soomaaliyadeeda kala barkeed leh, haddaysan ka weynin qaybaheedba, ma garan.
Haye.
Waxaa dhibaato ah in adeero oo oon dowladda ku dhaliilaynaa oo waxa la dhibaato weyn ah in maalin walba ciidankaa sharafta leh oo dalka u halgamayo oo burburayo oo dhimanaya ay maalin walba wadooyinka bira dhigtaan. Hadda waxaa laga yaabaa sanadkii hadda u dambeeyay inay 100 jeer dhacday, weliba bilo bilo isku xigxiga, ma garan.
Waa garta.
Waxaasna wax loo adkaysan kara maaha, waa wax ceeb ah oo fadeexad ah dadka shacabka iyo bahalka shuqulkula, waa wax maamulka markaa iyo madaxweynaha jooga ay qaadanayaan. Ciidanka Teer wax yar aan dhamaysta, ciidanka Teer iyo Goldogob ilaa Goldogob, waxaan ka wadaa afka Mudulgaheys miyay ahayd iyo dhago inta bahalka iyo ilaa
Maxaa gunuf gaanuf caawa nagu dhiiqaysanaya? Maxaa gunuf gaanuf nagu dhiiqaysanaya?
Fiiri.
Caadi way, dah dah.
Horganagaan Joogniyo anigu meeshaan labadan adaa ganugaanfe waxaa la yidhaahdo sida caadi aad u hadli karin.
Waa dulqaad.
Ciidanka intaa jooga in adeero oo awooddaas oo taladaas see database-kooda iyo dhaqaalahooda loo maareyn waayo. Hadday rabaan bishii 150 ha qaataan. Nuux baan su-aashaa weydiiyey, waana ka baxa.
War Nuuxtaaniyo, bal jawaab bal, waana haystaa caawa.
Muud ka soo baxa.
Ma qaata hadal.
Qaado, ninka muud ku jiraa calankaa kaa
Niyo, horta waxaa jira ciidan Puntland oo waxa weeye database maray.
Ba dadka kale dadka kale u dhig.
oo waxa weeye Layma maqla miya?
Waa lagu maqlaa. Sii dah.
Waa ku maqlan.
Ha, waxa weye horta ciidan Puntland oo database maray oo waxa weeye ciidamada Puntland database bay ku jiraan. Ciidanka database ku jira mushaharkooda way qaataan. Way jiraan biro ciidanku ay mushahar qaybtood ay ka maqan tahay, laakiin haddaa aragtaan askari soo istaagay warbaahinta oo ka sheegaya mushahar la'aan cabasho ah, waa askari maaha kaasi, waa askari dana kala wato weeye. Way jiraan ciidamo hadda waxaa jira Puntland oo waxa weeye masalan hadda ciidamada waxaa lagu celinayay tababaro xerada Xorgoble. Marka ciidamo way jiraan tababarada diiday oo ciidan beeleedyo ah oo yacni tababarka intay diideen iska soo tegey oo waxa weeye fariisimadoodii kusoo noqday. Kuwaasna mushahar la'aan kama aysan caban. Waxay diideen tababarka inay galaan uun, waana ciidan garanaysaa databaseka ku jira sida hadda guutada Duufaan oo kale. Laakiin askartan cabanaysa ee taagan meelaha kan ee waxa weye warbaahinta la hadlaysa waa askar gacan saddexaad ku jirta weeye oo dana kale iyo waxyaaba noocaasa. Waa dad lagu dhex jiro oo magaranaysaa muddada tan dambana way jidhaa in askar noocaas oo kale ah la ararkayo, ciidan beeleedyo ah oo haba meel intay mutaluug iska soo muujiyaan cabasho beena sheegaya, hadhowna lama sii arko oo wixii magaranaysaa ilaa beeniraad ma leh. Waxa weeye hadday ciidanku ay cabasho yihiin ay meel goostaan, waxaa la arki lahaa ciidankaasi meesha way sii fadhin lahaayeen ilaa ay mushaharkooda ka helaan haddii xuquuq ka maqan tahay. Laakiin maalin walba waxaa arkaynaa askar afar askariyo intay meel isku soo sawirto mushahar la'aan baan nahay ka cabanaysa, hadhowna dib damba looma arko. Taasi yacni waa dacaayaad waxa weeye laga fidinayo dowladda Puntland, waana dad ka shaqeeya waxyaabaha noocaasa xoogaa lacaga ku qaata oo waxa weeye xagga iyo lasoo dhex maray bakti barakaysta iyo meelaha iyo dadka u shaqeyn jiray. Marka ciidanka Puntland database buu ku jiraa, mushaharkiisuna wuu dhacaa, wuxuuna dhacaa bisha labadeeda, waana la wada ogyahay. Laakiin waxaa jira ciidamo tababarka diiday, way jiraan kuwaas, ilaa saddex ciidan inay yihiin baan u malaynayaa, oo yacni in dib lagu celiyo xerada Xorgoble diiday oo iyagu xarumahoodii ku laabtay ee awalba ay deganaayeen. Ciidankaasna ma cabanoo ma sheegin in mushahar aysan qaadan ama mushahar ka maqan yahay. Marka dacaayadda tan waxa kan laga dhex raadinayo waxa kan waa cadowga Puntland iyo dadka ma garanaysaa ka shaqeeya dacaayaadka Puntland. Waxaasna mataqaanaa Puntland waxba uma dhimayso. Wiilasha tan meesha ka hadlay hadday run sheegayaan waa lasii arkaya, bal berri iyo hala arko iyagoo meeshii taagan iyo saa dambe iyo la arki mayo, maxaa yeele waa wax beena wey. Sababtaa khayaaligu maalin buu qofku meel iska soo muujiyaa, kadibna Garanaysaa, xeradiisii buu ku laabanayaa, sababtoo ah waa laba gaari oo ciidan ka tagtay soo goostay.
Maasha Allah, maasha Kugu xigsadaa marka. Kugu xigsadaa marka anaa ku qabsade.
Marka Waaya, ikaan dhameeya.
Waa diyaar.
Marka in adeer waxa weeye meesha tan waxa lagu hayo waxa weeye dadka qaylinaya.
Kan Kismaayo kasoo qaylinaya, kan Kismaayo kasoo qaylinaya oo ciidanka ka hadlaya muxuu ahaa?
Dadka horta waxay kala garan laayihiin ciidanka la arkay oo waxa weeye soo tegey oo ilaa shalay la arkayay ilaa saddex ciidan.
Dhib ma lehe, waa nin muwaadin ah, waa nin muwaadin ka naxay.
Ciidamadaas miyaa laga maqlay mushaahar la'aan iyo wax ayoo ka shekeynaya? Lama arag. Hadda ciidankii Garowe yimid doraad oo kale waxay ka hadleen inay waddanka kusoo halgameen, haddii hadda kadibna magaranaysaa ay furin kale soo halgami doonaan, haddana ay kusoo noqdeen guryahoodii. Intaa un bay ka hadleen, mushaahar baa naga maqan ma aysan oran.
Maasha Allah, ka bax marka.
Waxbaa si naga ah ma aysan oran. Marka kuwan hadda halkan taagan intaan halkan dhameeya inaadeer, adiga maxaa la soo ordaysaa?
Aniguna aan ku adkeeye ku adkeeye aniga.
Balmuud galbal hay.
Haye.
Hadda wiilasha tan meeshan kala taagan oo afarta xabaa, afartan wiil oo magaranaysaa labada gaari wato la isku soo aadiyey oo xoogaa toban tobanka dollar la soo siiyey, oo waxa weeye kuwaas waa in dowladdu wax ka qabato.
Marka siyaasadda lagula dagaalama Puntland ah waxay tahay dhinaca ciidamada. Inta badan waxaa laga soo gala waa dhinaca ciidamada Puntland, sababtoo ah waxaa loogu talagalay in qalqal amni ama qalqal siyaasadeed la geliyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud asiga oo ololo culus kaga furay magaalada Muqdisho. Siciid wuxuu isku dayaa markasta in siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Aaranjaan ee Laascaanood kasoo wadaan saldhigyo ku leeyihiin, ay ogyihiin in Siciid Cabdulaahi Deni haddii buuq lagu furo oo buuq ciidan lagu furo oliyar Garowe qallaasahaas ka bilowda. Waxaa leeyahay marka Siciid Cabdulaahi Deni Puntland wuxuu geliyey dagaal siyaasadeed, qallaaso ayuu ka abuuray, amni dare ayaa soo wajahayso. Siciidna wuxuu ka cararaa waa intaas. Marka nimankan waa nimanka hore madaxtooyada xilliga Faroole ahay, ciidamada maanta taagan ole mushaarna lama siinin. Puntland ciidamo gooni ayay mushaar ka siisaa, ciidamana waa ciidamo beeleed oo meesha jooga oo markii dagaalka la galayo oo lagu garab siiyo. Marka siyaasadda mar haddaad aragtay in kala wareeg la maraayo, dhaqaalo fara badana lagu bixina sida adiga siyaasadaada loo fashili lahaa. Siciidna waxaa la isku dayaa maadaama Calmiskaad guulo fara badan ka gaaray in la fashiliyo. Asina Siciid wax kalama qabanayo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo aadamadow dastuurkii ku bedelay magaalada Muqdisho inuu kacdoon ku furo, dhaqaalo fara badan lagu bixiyo, in magaalada Muqdisho laga abaabulo badbaado qaranto sida Ramadaanka wixii ka dambeeya in laga furo. Waad aragtay shirki ka dhacay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo looga hadlaya arrinta badda, kiisas badan looga hadlaya iyo Somaliland iyo halka saldhig laga siinayo Itoobiya. Itoobiya oo raadinayso bad iyo saldhig inay ka qaadato. Ismaaciil muxuu u raadinaya intaasoo dhan? Ismaaciil wuxuu diidan yahay dowladnimo Soomaali inay meesha ka dhalato, sababta danta Soomaali inay burburto ugu jirto waxay tahay asiga uu jiraa. Laakiin Soomaaliya haddii dowlad ka dhacdo, Jabuuti cid joogaysa mana. Dhaqaalaha Jabuutina oo maanta hadda Soomaalina ayadaa maamusho xawaaladaha iyo shirkadaha waaweyn, lacagahoodana waxay dhex martaa bangiyada Jabuuti. Sidaa darteed Ismaaciil faa'iido badan ayuu ku qabaa Soomaaliya saa u tiro badan in lambarkiisa la isticmaalo bangiga, waa faa'iido ayuu ku qabaa. Dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya gacanta ayuu ku hayaa. Xasan fikirkiisa ayuu ku shaqeeyaa. Xasan waxaa looga taliyaa waa Jabuuti. Sidaad ogtihiin, ninka la yidhahdo Saadiq John waxaa loo keenay Villa Soomaaliya inuu Xasan iyo dhaqdhaqaaqiisa la socdo. Asxaabay soo dhammaan kasta joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.